Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan rabaa inaan Xayaad Maydaleeyo heesteedii ay ku muujisay dareenkeeda faneed ayaan rabaa inaan aniguna ku soo gudbiyo hal abuurka suugaanta mid lamida dareenkayga aan ugu muujinaayo beeshayda Yaxar oo aan ka dhashay. Waxaanan leeyahay docdii aan jalleecaba beeshaydan ku diirsadee taageero iigu deeqdaay dushaad ii saarantiin. Mahadsanidiin. Suugaantu waa door darin lagu cabbiro, halabuur ku dararo, lagu daro codiyo luuqkola muusig danane. Suugaantu waa door darin lagu cabbiro, halabuur ku dararo, lagu daro codiyo luuqkola muusig danane. Dadkaygoo jeceliyo dalkaygoo barwaaqa darale haddii aan sida xidig ka dalacay darajaan tirsanaya iyo dayn mahadii. Dadkaygoo jeceliyo dalkaygoo barwaaqa ah darale haddii aan sida xidig ka dalacay darajaan tirsanaya iyo dayn mahadii. Warkayguna hadduu dalkiyo dunida dacalkeeda gaaray, intii ila dadaashaye dartoodaan ku horumariyo gudahay xarta aan jeclahay hambalyaanu diraya. Warkayguna hadduu dalkiyo dunida dacalkeeda gaaray, intii ila dadaashaye dartoodaan ku horumariyo gudahay xarta aan jeclahay hambalyaanu diraya. Docdii aan jallecaba beeshaydaan ku diirsadee taageero iigu deeqday dushaadii saaran tihiin. Docdii aan jallecaba beeshaydaan ku diirsadee taageero iigu deeqday dushaadii saaran tihiin. Docdii aan jallecaba beeshaydaan ku dirsadee taageero iigu deeqday dushaadii saarantihiin.
Yaxya Saalax yaa la dhahaa, yaahuu dhaha. Ma aha kursiga waxa la bedelaya Khadiijo, mashruuca aan cid aan Yaxar ahayn u baratamayso ma aha. Waa in nala dhaqan dooriyo, waa in nala asal dooriyo. Miyaan yeelaynaa? Laakiin kan dadkaaba kuu dhiibta ayagaa iskale, cidda ay u dhiibtaan aan u haynaysa. Beentay miya? Ma ogashiin inaan hayo? Yaa la weydiina oo Soomaaliya marka hawa maa tawalla ee Carabta ku adkayso raganimadaada. Soomaaliya baarlamaankeeda cod kuma lihi, golaheeda wasiirada qof kuma lihi, nabadoonka Yaxya Saalaxaan ahay. Maanta miyaad Yaxar noqone? Hayhaata saxan dahaba ayaa dadka qaar saas ku rid. Maanta kursiga yaa dahab laga soo dhigaa, sariirta la ii keenay. Yaa diidaaya? Yaa diidaaya? Acuudu billah min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Jimco wanaagsan. Sida halkan ku qoran, maanta waxaan iskugu nimid Bandhiga labaad ee beesha Yaxar. Hore waxaa loo suubiyey bandhiga koowaad ee beesha Yaxar. Bandhigaas koowaad anaa tolkay ka codsaday in la ii hormariyo, mar haddii bandhigyada isdaba xiga ay ku muujinayaan awoodda Rabbi ka sikow cududda iyo xoogga beeshayda Yaxar. Waayo, maalin kasta in lagu taageero waa inaad ka mahadcelisaa. Waa habeenkaan lahaa dushaad ii saarantiin. Xilliba xilliga kale waa ka duwan yahay. Shalay sida ay halkan ka dhawaajisay eedaday macaan, aabbay walaashiis, haddana saaxiibtiis rumaad oo walaalnimo, inta gudaha joogta iyo inta dibadda joogta, aabbahay ilma adeertiis iyo intii la dhalatay iyo intay dhaleen, curudka reer Xaashi uu ahaa Maxamedow Cabdaalla wada dhiiji. Sidaan hore u sheegay, Maxamed Diiriye Xaashiyaa dhalay, Xaashi Nuura sii dhalay. Arlada Hiiraan waa laga yaqaanaa. Bemiya Shabeellada Dhexe, Jowharna waa laga yaqaanaa. Bemiya afka Ilaahay idinkama gooyo. Maanta waxay halkan ka caddayso, horena u sheegay eedaday, iyadoo goobjoog ka ahayd 8-dii cisho oo Alle naxariisagii adeerkay, anigana saaxiib ila ahaa gaara, aabbahayna saaxiib gaar ay ahaayeen, dhammaantood waalidiinteen iyo intii islaana. Waa maalin Jimco, aan horta faataxada u marno in Ilaahay u wada naxariisto. Subanaan aan ku sallinno, sala Allahu wasalam calayh. Ilaahay ha wada naxariisto, annagana Allah noogu daba naxariisto. Eedda macaan markhaatigaa ha jiro. Markii lasoo qaadayna waan qaadanaa ma dhihin. Inta dibadda iga maqlaysa, codkaygu gaari doono, ay ugu horeyso hoggaankeenii siyaasadda, hiddaraacayga, eedaday Faadimo Cumar Xaashi iyo eedooyinkay oo qod ku wada jiro ayaa igu yiri: "Adigaa ku jiraaya, adigaana lagugu dhisaayo, qofna soo dirsanaya." Saas daraaddeed siyaasadba diyaar uma ahayn, dalabka dadkayga ayay ku timid. Ilaahay waa qadaray inaan xilli mas-uuliyad ummadeed qabto, laakiin midaan anigu doontay ma aha. Horaan u sheegay, waa ku celceliya. Saasaana waxaan u leeyahay inta xusulkayga xabaasha ka sarreeyo, sidaa hadda eedaday sheegtay, inaan u hayo dadka intay rabaan, waa ballan qaadi, waana haynaya haddii nafta baaqi igu tahay, caafimaadna aan qabo. Maasha Allah, mahadsanid. Waxaa intaasii dheer, dad baa waxay dhahaan, may maqlaysaan? May maqlaysaan? Dad baa waxay yidhaahdaan xilku waa meerto. Alf alf mabruuk, maasha Allah.
Kee xilka meertada waa kee? Kan aniga hadda ra-iisul wasaaraha ii magacaabay oo kale miya? Miya kaas? Kaasaa meerta oo berri layga qaadi karaa, qof kale loo dhiibi karaa. Hay-adaha kale dowladda ayaa ciddii loo qaada loo dhiibi, laga dhiibi karaa. Maanta wasaarad baan wasiir ka ahay, wasiir buuxan ka ahay, si shaksi ah ayaana dastuurka uga ahay mas-uul. Waxay leedahay agaasimo guud iyo agaasimo waaxeedyo. Waa isku dhex shaandhayn karaa, waa ka qaadi karaa, waa kala bedeli karaa anoo la tashanaayo madaxdii magacaabo. Kaasaa meerta ah. Wasiir Khadiijo maalinna waa hayne, maalinna ma haynayso. Kaasaa meerta ah. Marka la gaaro cod iyo qof iyo asxaab oo xisbiga ku soo dirsaday uu kaa wareejiyo ayaa ah meerto. Laakiin kan dadkaaga kuu dhiibta ayagaa iskale, ciddii ay u dhiibtaan aan u haynaysa. Beentay miya? Ma ogashiin inaan hayo? Yaa la weydiina oo Soomaaliya marka hawa maa tawalla ee Carabta. 21 sano ayay Khadiijo soo haysay ayaa kuwo kala dhahaan boqortooyo miyaa? Hadda dadkaygaa iga dhigay amiirad. Yaxar maa hal cawo laga dhigaa mase hal maalin mase noqonayaan insha Allah. Waxaa idiin soo haray waxaa i galay dareen, waxaan islahaa waa daash, hasha raac meel magac lanuga soo har maalinba teram kastaba. Kow, dalka iyo dadka oon u turaayo. Labo, inaan hooyaa damqasho gaara iga hayso haween iyo carruur badan oo Soomaaliyeed, inaan xilka u qaaday 75% Soomaali dadkeeda da'yarta ah oo kuwayga la midka ah. Waxaa halkan maanta fadhiya oo bandhigan loogu soo aadiyey maalin Jimco ah arday iyo qaar ka mida waalidiintii ardaydaas. Waxaan asaasnay aniga iyo xildhibaan walaalkay ah, Xildhibaan Yuusuf Xayle Jimcaale, inaan dadkeenna aqoonta ka dhisno. Markaan ogaanay inaysan qoysaskeenna awoodin, waxaan ka bilownay dadkeenna. Dowlad nagama caawinaynin, NGO kale oo hay-ado kale naga caawinayaanna ma ahayn. Dadka Soomaaliyeeda loo baryo tagay. Anigu Yuusuf waxaan ku ballannay anna inaan siyaasadda ka shaqeeyo, asna samafal ka shaqeeyo. Maadaama uu suubanaha yidhi sala allahu calayhi wasalam, qofkii agoon u gargaara, anigii qofkaas jannada waxaan u jirnaa labadaas taro. Waxaan ku darnay agoomo Soomaaliyeed, waxaan ku darnay hooyooyin iyo aabbayaal duruuftu ay ilmaheeda dugsiga qur-aanka iyo waxbarashada maadiga ay ka reebtay. Maanta Suheelo waxay maraysaa kumaan kun arday ah. Waxaa fadhiya 100 ka mid ah ardaydaas oo ah ardaydii aan kow ku bilownay, kuwii isbedbedelaya oo beeshaydii iyo xar ka soo jeeda. Maanta juhdi badan uu geliyey walaalkay. Dad baa inta soo haweystaa waxay dhahaan wuu u tugsanaya.
Waa u tuugsanay, nacam, waayo annaga waa naga weyn tahay, waa naga baaxad weyn tahay inaan annaga intaasoo arday ah aan kafaalo qaadno waxbarashadooda. Qofkii maalin wax ku darsaday, ama gudaha jooga ama dibadda ha joogeena, waa la sheegaa oo arday Soomaaliyeed oo agoon ah wax taray. Qofkaasna waxaan dhahnaa, Ilaahu intii noo gargaartay u gargaar, jazaakum Allahu khayr, Ilaahay ajri xasanaad. Dalkan meel dheeraa laga keenaa, hore loo yiri. 21 sano shan baarlamaanaan ku jiraa, dhowr iyo toban xukuumadoodaan ku jiraa. Maanta dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay la jaan qaaday dowladaha caalamka. Alxamdulilaahi, soo maaha? Waxa Ilaahay nagu galaday, soo maaha? Dabadahaasaan wax ku dhisi jirnay, dabadahaasaan joogi jirnay. Macno dowladihii lasoo dhisoo hore ma lahayn. Kumeel gaarkii dibad joogaa nala dhihi jiray, dowladda exile dibad jooga waa. Maantana waxaan maraynaa persona non grata inaan bixino oo aan ciddii xadgudub ku samaysa. Adduunka oo dhan aa la istaageeraa, dowladaha la iscaaminaa, waayo dan baa nalaga leeyahay, annaguna danaan leena. Laakiin danta nalaga leeyahay inaan loo gumoomin ayaa horseed uu ka noqday dowladdan Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Mahadi ha ka gaarto. Anoo iyada dowladda maanta 21 sano kadib inaan dowlad jirtahay, waxaan la barataynaysa caalamka. Tusaale u soo qaadanaya, 21 sanaa xil lahay, xilka dad baa dadka u dhiibta, soo ma? Aniga haddaan caafimaad qabo, tolkay waa ka ballan qaaday. Role model waxaa ii ah intuu xilka siyaasadda ahay 36 sano, soo ma ahayn? 73 ilaa 2009, Joe Biden oo higsaday inuu intaasoo sano xilkaa qabto, kadibna madaxweyne ku-xigeen Maraykan u noqdo, kadibna madaxweyne. Maadaama aan buuxiyey 21kii sano ee eedaday Doctoresa Faadumo Cumar Xaashi, waxaan rabaa kuwa caalamka inaan la barato. Maxaan kula balaftamayaa inaan reero kala ahay? Idinka soo maha? Idinka soo ima soo hormarin? Reerkayga waa ay soo hormariyeen, ma beenba? Saxan dahaba ayaa dadka qaar saas ku rid. Maanta kursigiyaa dahab laga soo dhigaa, sariirta la ii keenay. Yaa diidaaya? Yaa diidaaya? Suldaanku wuxuu yidhi hoostaasan ka haystayo, maalmaha wuu caraysna. Reerka waxay leeyihiin nabadoonno jifooyin ah. Aniga Yaxar waa ii Yaxar, jifada aan ka dhashay iyo jifooyinka kale weligay ma kala soo celin. Markhaati idinka ma ka tihin? Ma ka tihin markhaati? Yaxarka ma soo degin aniga. Haddii habraac lagu qoro hal jifo ah Khadiijo dooranaysa, haddaysan tayda ahayn waa ku kalsoonaan. Beentay miya? Nabadoonnadaa soo xula. Suldaanka waa suldaan kii guuda beesha Yaxar, waa suldaankii siduu sheegay xilligii kumeelgaarka kabacdi saldanada uu qabtay, asagoo ah suldaanka 18aad ee beesha Yaxar. 17 suldaana ka horreysay, horaan u sheegay. Alxamdulilah, maanta waa nool yahay, isagaaba hadlay oo soo xulay dastuurka kumeelgaarka ah, ergadii soo xushay, annagana soo xulay 2012, 2016, labadii baarlamaan ee ugu dambeeyey, kii sagaalaad iyo kii 10aad. Sidaasi lamida Hirshabeelle oo ah deegaan doorashadeenna dowlad goboleedyada dalkana, labadii baarlamaan hal xildhibaan aan ku lahayn suldaankii soo xulay. Waa suldaan kale miyaa bedeli kara? Yaxya Saalax yaa la dhahaa? Yaahuu dhaha. Ma aha kursiga waxa la bedelaya Khadiijo mashruuca aan cid aan Yaxar ahayn u baratamayso ma aha. Waa in nala dhaqan dooriyo, waa in nala asal dooriyo. Miyaan yeelaynaa? Waxaan Ilaahay ugu mahadiyaa, haddaay telefishinada jooga waxaa la ii sheegay 5 TV oo weliba live ah sanad barkiis nin maalmahan meelaha ka hadla baa ka hadlay. Waxaan jeclahay 5 TV inay soo bandhigaan, bannaanka keenaan, isagoo leh baarlamaanka sad kuma lihin Soomaaliya, golaha wasiirada xubin kuma lihin, beesha Yaxya Saalax nabadoonkeedii ahay. Ma maanta yaxar u noqonaa? Suldaanka miyaa ogolaanaa? Idinka maa ogolaanaysi? Nabadoonnada maa ogolaanaa? Ku quuso, ha quud darayn. Quud baa la jira aan la cunin, dad baa qalabkau sida. Kursigayga horaan u sheegay inuu noqon lahaa kuraastaan lala tartamin oo sida caalamka ka jirto. Beentay miya? Laakiin waa la diiday, habraacyada la qoraa loo diiday. Weliba baraatikameente waa mar kalan sheegayo. Aniga meeshaan ku hadlo iyo meeshaan cagta dhigo kulli waa aqaana, qofa isilmaansan maayo. Maadaama la diiday, dadkaygaa laga rabaa. Maanta suldaankaa qeexay, nabadoonnay u taallaa, jufooyinay u taallaa, ergooyinay u taallaa, ay soo xulaan. Hal walwala oo aan ka qabo haddii hal jufo laga soo xulo iyo haddii kale, weligay liis ma fiirin anigu. Yaa la ii qoray weligay ma dhihin, yaa i dooranaya ku kalsoonahayna ma dhihin. Baarlamaanka hadda ugu dambeeyana kursigii koowaad oo Hirshabeelle lagu doortayaan ahay. 51 cod bay ahayd, 51-ga cod baana ku soo baxay. Way yar tahay 275, hal iyo laba iyo saddex hadday noqon karto. 51 cod buuxisa. Ilaahay baan ugu mahadinayaa, tolkey baa mahaddaas iskale ka sukaysa. Maantana ayagiisa uma noola, ayagii hayso ima laha. Mar hadday haa yidhaahdeen, sida suldaanka sheega waaye, ayagaa laga rabaa. Horena aanu sheego, weli waxaan ogolahay rabitaanka ay rabaan, waayo tolkaa intay ku rabaan waa la rabaa, Soomaalidaa dhahda. Laakiin marka inta laga awood bato oo tartan imaado oo yacni jid furan noqoto, haa, laakiin ha hawaysan, ku adkayso raganimadaada. Soomaaliya baarlamaankeeda cod kuma lihi, golaheeda wasiirada qof kuma lihi, nabadoonka Yaxya Saalaxaan ahay. Maanta miyaad Yaxar noqone? Hayhaata, kaas miyaa noqonaya? Nin baa maalin istaagay, beesha Yaxya Saalax waxay degtaa Galmudug, warqadaana waxay ka tastay maxkamadda Galmudugaan kasoo tasdiiqay. Maanta isagaa meelaha ka hadlaya oo aad Galmudug. Wasiir Bayla hadda ka hor yidhi goobta Kismaayo, goobta Galmudugaan leenahay. Maanta maad Hirshabeelle imaane adoo tasdiiq maxkamad Galmuduga wato Yaxya Saalax. War dadka beenaa u sheegi, miyaa la dhalan rogaya? Khadiijaba iska dhaaf, nabadoonnada jifooyinka miyaa la dhalan rogaya? Suldaanka miyaa la bedelaya? Yaxar miyaa Yaxar laga dhigayaa? Haddaba ogaada, hadda ka hor waa la isku dayay. Carto ka bacdi waa la isku dayey, Imbigaati kadibna waa la isku dayey. Dadka hadda nool waxaan ka xusaa oo goobjoog ka ahaa aloo naxariisigii madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf hortiisa iyo ra-iisul wasaarihii xilligaas Profesor Cali Maxamed Geedi oo hadda Xamar ku nool. Ilaahay ha u naxariisto madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf Axmed. Hortooda in dad guura ay yimaadeen ay dhahayaan annagaa iyo Xasiis Saalax ah kuraastaanaana rabnaa meesha taalla, oo kursi baad Imbigaati kusoo bedeshay, kursigaa noo bedel. Markhaatigayga maanta waxaa furaaya oo nool Profesor Cali Maxamed Geedi, ra-iisul wasaareygii hore, iyo Wasiir Cali Xareed oo maanta guddiyada qaranka ka mid ah. Maalintaas Baydhabo, Allah u naxariistay, Xildhibaan Maxamuud Barre Xuseen ay la joogay, xildhibaankii hore oo beeshii Xag. Xaaskiisu waa nooshahay, Xamara joogtaa, dhawaaqaygu wuu gaarayaa, Canab Dhaqane. Saddexdaasa maanta Xamar ku nool oo ogaa, ani keliyaa ku filnaaday. Waayo, haddii cid la bedelayo, beesha shanaadna ku jiraan oo maxaan u aadaay, maan aado baawarkii ugu weynaa hooyaday baaba ka dhalatay oo caloosheeda soo dhex maray, reerkeeda maan aado. Abtiyaashay waa igu indhakuushaan, habaryaashay waa ay jecel yihiin baaxadda iyo baalasha aan ku duulo. Marka bahdayda laga soo tago, garabkayga kale aan ku duulo waa ayaga. Alla mahadiis waaye. Marka tolkay, dadka beenta loo sheegay, maanta meeshaan waxaa u badan haweenka marka ardayda laga reebo, mindhaa haweeno, haween badan iyo garbasaaro badan ay jawaab siinayeen. Saas miya? Bandhiga labaadoo beesha Yaxar, bandhiga saddexaadna anaa la iga rabaa haddii Allah awoodale ogolaado. Kan afraad iyo kan shanaadna Hirshabeellu ka dhacaa, caasimadiisa kuraasta taalla Jowhar, haddii Allah awoodale ogolaado. Haddaan dhimano, Allah noo naxariisto. Mar kale ma ku faani karaa inta xusulkayga xabaashi ka sarreeyo? Kuma faani kara ila tahay. Dhawaaqiina weli ma maqlo. Ma maqashin kartaan Soomaali? Ma u muujin kartaan? U kacaya marka hadda codeeya. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Fadhiista. Aniga waxaan dhahaa, nasiib badanaa ninkii noocyadan ka bax, nasiib badanaa ninkii beeshay Xar ka dhashay. Ilaahay baa xilka bixiya, wuxuu soo marsiiyey jid ah awood qaybsi siyaasadeed 4.5 Soomaaliya 0.5 ayaan Yaxar ka nahay. Codka Yaxar baana xildhibaanka lagu noqonayaa. Ergada maanta waxaa laygu wargeliyey dadka meesha fadhiya iyo inta kale, odayaasha iyo hooyooyinka kale iyo rag iyo dumarka hawlka ka maqan, inay sii marayso diiwaangelinta ay isdiiwaan gelinayaan dad 650 kor u dhaafay. War 202 nal ka rabaa baan taaganaha. Intee loo wadaa dadka? Yaa heli karaa? Ciddaa idinka keenteen ay la tartamaysa sida hashtaggan ku qoran, ballanteenu waa doorashada Yaxar kuraasteeda, Yaxar odayaasheeda soo xulayaan, Yaxar bulshadeeda rayidka soo xulayaan, laakiin tuug biirqaate ah uusan nabadoonaan u ahay maalin kasta uusan lahayn, beel kale ka soo jeeda, beelo kalena garabsanaya. Ma beel kalean ka soo jeednay? Ma beelo kaleaan u garabsanaynaa? Aadaan idin salaam, jumca mubaarak kulligiin, insha Allah.